Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaanada Amxaarada iyo jab xooggan oo lagu gaarsiiyey ciidanka militariga Etoobiya, hub badan oo lagu qabtay dagaalkaasi iyo ciidanka jabhadda Fano oo soo bandhigay qoryaha ay ka qabsadeen ciidanka militariga Etoobiya. Dagaalkan oo noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara ciidanka militariga Etoobiya. Maxaase ka jira in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya dagaalkaasi lagu qabtay? Halkee ayuu ka dhaca dagaalka? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona Etoobiya Eritrea oo laga cabsi qabo in uu dagaalkooda uu bilaawdo kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay ay sare u qaadeen hanjabaadida ay isku marinayaan hawada. Wararkii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan. Aad ku cusubtahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir daawadee, subscribe dhis ay kuu soo gaaraan barnaamijyadeena maalinlaha halkaana kusoo baahino, ona sii shargaree saaxiibadada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidanka jabhadda Fano iyo ciidanka militariga federaalka Etoobiya ayaa wax uu ka dhacay waqooyiga deegaanka Amxaarada. Dagaalka ayaa la sheegay in gebi ahaanba cagta la mariyey ciidanka militariga Etoobiya. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid khasaare badan lagu gaarsiiyey ciidanka militariga Etoobiya. Warar hordhac oo laga helaya dagaalka ayaa intaas ku daraya in jabhadda Fano ay dagaalka kaga furatay ciidanka Etoobiya saad isugu jiray hub kala duwan, rasaas iyo raashiin tiro badan. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey in ciidanka jabhadda Fano oo gaadiid saaranaya hub tiro badan oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo la sheegay inay wateen ciidanka militariga Etoobiya ee dagaalka la galay. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Amxaarada, waxaana la sheegay in jabhadda Fano ay jidka u gashay ciidanka militariga Etoobiya oo doonayay inay ka gudbaan deegaankaasi. Dagaalka oo socday in ka badan dhowr saac ayaa waxaa la sheegay in markii dambe ciidanka militariga Etoobiya ay dib u gurteen, islamarkaana ay ka carareen goobta dagaalka. Waxaana la warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ay warinaysaa in dagaalkan uu yahay midkii ugu cuslaa ee soo gaara ciidanka militariga Etoobiya dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Weli saraakiisha militariga Etoobiya kama aysan hadlin khasaaraha baaxadda leh ee gaaray ciidanka militariga Etoobiya iyo hubka tirada badan ee lagu qabsay dagaalkaasi. Jabhadda Fano ayaa wacad ku martay in gebi ahaanba deegaanada ay ka saari doonaan ciidanka militariga Etoobiya ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid ciidanka militariga Etoobiya khasaare ba'an ku soo gaaray, islamarkaana lagu qabsaday hub tiro badan. Hubka ay soo bandhigay jabhadda Fano islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in hubka uu yahay mid tiro badan, islamarkaana ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa fudud. Hubkaas ayaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay dhowaan kashay Ruushka, islamarkaana maalmo ka hore ay soo bandhigtay. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid khasaare ba'an lagu gaarsiiyey ciidanka militariga Etoobiya, islamarkaana jabhadda Fano u suuragelisay in hubkan ay la wareegaan, islamarkaana ay ku fidaan deegaano markii hore ay ku suganayeen ciidanka militariga Etoobiya. Deegaanada Amxaarada iyo Tigree ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey martigelinayay dagaal qaraaro u dhexeeyey ciidanka militariga Etoobiya oo doonaya in gebi ahaanba jabhadaha ay aasaan, halka jabhaduhu dhankooda ay doonayaan inay iska dulqaadaan weerarada iyo sidoo kale xasuuqa ciidanka militariga Etoobiya ay ka geysanayaan deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la dala dhacaysa in ay xakameyso jabhadahan dagaalkaasi wada, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay ciidanka militariga Etoobiya lagu eedeeyey inay duqeymo aan kala joogsi lahayn ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolada kala duwan oo jabhaduhu ay degaan. Inkastoo dagaalkan ay ciidanka militariga Etoobiya khasaaraha lagu gaarsiiyey, ayaa la sheegay inuu yahay mid ciidanka militariga Etoobiya dhibaato u horseedi doona, maadaama jabhaduhu dhankooda ay sheegeen inay iska caabin doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaado deegaankooda. Weli ma jirto ilo madax banan oo xaqiijin kara tirada askarta ku dhimatay Dagaalka ka dhacay deegaanka Amxaarada, balse waxaa lasoo warinayaa in askar badan oo la socotay gaadiidka ay qafaasheen ciidanka jabhadda Fano ay dhinteen, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaana labada dhinac isku adeegsaneen hubka noociisa kala duwan. Wixii wararkaas kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeeni kale ayaad ku daawan doontaa. Markan dagaal ayaa laga cabsi qabaa in mar kale uu ka dhex qarxo wadamada Eritrea iyo Itoobiya, waxaana dowladahan muddooyinkii ugu dambeysay hawada isku marinayeen hadallo xanafa oo laga cabsi qaba inay gacanka hadal isku badasho. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in Eritrea isdifaaci doonto, islamarkaana aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay ku soo xadgudubto badeeda. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore baarlamaanka dalkaasi sanadkii hore ka sheegay inay qasab tahay in Itoobiya ay hesho bad, taasoo loo arko in Itoobiya ay dooneyso in xeelad ama dagaal ay ku qabsato dekadaha ay taameyso ee ku yaala Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hor lagu eedeeyey in damiciisu uu yahay mid qariska tuura, islamarkaana suurtagelinin, waxaana tallaabadaas loo arkaa inay tahay mid uu doonayo in mar kale Itoobiya ay gasho dagaal kale oo dhinaca dibadda ah, maadaama gudaha Itoobiya ay ka socdaan jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi oo doonaya inay xukunka ku tuuraan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay in Eritrea isdifaaci doonto, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in lagu soo xadgudbo marinbiyeedkeeda. Waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan inay dhici doonto, taasoo loo arko mid uu fariin adag u dirayo xukuumadda Addis Ababa muddooyinkii ugu dambeysay sare u qaaday damaceeda ku aadan arrinta badda cas. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeysay labada dhinac ay ciidamo kusoo daabulayaan xuduudaha ay wadaagaan, haddana ma jirto ilaa iyo hadda waawaan ama wadahadal ay wadaan mid ka mid a dalalka ku yaala Geeska Afrika ama ururada ka dhisan Geeska Afrika oo ka shaqeynaya sidii aysan dagaal ugu dhex qarxi lahayn labada dowladood, oo sida la ogyahay 20 sano ka hor uu dhex maray dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ay iska dileen boqolaal askari iyo dad shacab ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay bad, taas oo xukuumadda Asmara u aragto mid Itoobiya damaceedu uu yahay mid qariska tuura, islamarkaana aysan suuragal ahayn in Itoobiya ay gebi ahaanba hesho bad. Balse waxaa laga cabsi qabaa in xilli kasta uu bilowdo dagaalka u dhexeeya Itoobiya Eritrea, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay labada dhinac ay halkaasi kusoo daabulayaan gaadiid dagaal, ciidamo fara badan, kuwaas oo laga cabsi qabo in gacanka hadal isku bedelaan. Warkaad ka daawanaysaan akheeray janalkeena Bayaanka TV, nagu soo bir oo subscribe dhisay kuu soo gaaraan barnaamijyada maalinaha halkaan ku soo baahin, una sii shargalay saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Nabadgelyo.